Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Lagshow, walaashii Lagshow, mar labaad inka soo noqotay iyo muuqaal cusub. Waxa garabkayga midig taagan walaalka Helaa Warcawil Bile ood hore u wada taqaanin, iminkanaad garanaysiin.
Ahey, ha socota hawshu. Waxaas layada amaanta.
Amaanta wadee waa me waa waxa weeyaan waa jiliskii weyn dhalaalamtii.
Midda labaadna Waxaan idin leeyahay subscribe te, like, share, comment kaba.
wuu idiin sii sheegaya. Dac wagac wagac.
Midda labaad aan idiin sheegayna waxa weeye, anugu dhinaca midig kama xigo, dhinaca bidix ayaan ka xigaa.
Soo ka midigtii?
Waana tibada wax ku cuntaa.
Tan baa wax ku cunaa.
No, ta kale wax lagu cunaa.
Tan may tan baa ku cunaa.
Waaya, asxaabta qaaliga, aad baa umahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Muddoba ismaanaan soo ag istaagin dee, laakiin meelahaas uma iska aragnaa, soo ma Cawil?
Ah, hadalkii odayga wada qaata, asxaabtii la hadla, asxaabta bal dhegeysta waay.
Okay.
Team Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Wixii cusub ama wixii oran maayay dadkii nagu cusub, aad baad qaali noogu tina, soo dhawaada.
Caalamka
Intii hore noola joogteen waa mahadsantihiin. Intaa kadib Laki Show baa inoo sheegi doontaa bal caawa arrinta ama barnaamijkaan wadno.
Saaxiibayaal, horta baryaha aniga Cawil muuqaal mana wada duubin. Marka waxaan jeclaystay inuu caawa muuqaal uu isagu ku jiro inaan idiin soo geliyo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ka hadli doona waxa weeye barnaamijkii Somali Museum ee waxaan ku leeyahay Ha.
Ahey. Arooskayga.
Arooskayga.
Ha, iyadana saas ahay wey.
Barnaamijkii Museum oo waxaan ku leeyahay lagu guddoonsiiyey fanaanada sanadka, waxaan ku leeyahay inanteenii Hodan Cabdiraxmaan. Fanaanka sanadkan lagu guddoonsiiyey inankeenii Suldaan Seraar. Barnaamijkaasaa rabnaa inaan ka hadalna. Haddaba walaalka Halaabur Cawil Bile, waxaan kule xagga falaqayntan ood ku wacnay asxaabta hihiin kusii daa sheekada.
Waay, waa kusii daynayaa.
Haye.
Maxaa tiri? Waa Suldaan Seeraar
iyo Hodan Cabdiraxmaan saad ka wareysay waxay ku guuleysteen. Inantuna waxay ku guuleysatay hablaha, inankuna wiilasha. Saas ugu Inankeenu wiilasha.
Si wacan. Haddaba si kastoo ay ahaato, waa saa ay Laki Show sheegtay. Haddaa Laki Show kuu dul maro, hadda Suldaan Seeraar waxaa fanaan aada u cod talmoon.
Waa run, anigu waan siin laabaa.
Fanaaniinta aan soo xuli lahaa haddee saado soo xul, fanaaniin badan baa jirta oo iyaga laftigooda besti fanaaniin ah, laakiin sidaa ku guuleystay waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac, waxaa ka mid ah Qamar Suugaani, waxaa ka mid ah Iskalaaji, Maxamed Siciid BK. Welibana Iskalaaji, Maxamed Siciid BK sanadkii dhaweytoole ama maalmihii dhaweytoole ay ka qayb galeen xafladii ugu qiimaha badnayd ee cariga Ingiriiska.
Ay ku guuleysteen.
Ayaga laftigooduba ay ka dhargeen bilado.
Bilado ka dhargeen.
Balse markani waxay ahayd markii fanaaniinta haddana dib 2020-ka dib haddana loo caleema saaro. Barnaamijkan Somali Museum waa barnaamij cariga Maraykanka laga maamulo. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wax garad Soomaaliyeedna ay ugu talagaleen Fanaaniinta, jilayaashii ugu wanaagsanaa, youtuberkii ugu wanaagsanaa, waxaasoo dhan Ay siiyaan.
Ayaana ka dambeeyey. inay fanaaniintooda ku maamusaan. ay siiyaan.
Marka fanaankii ugu wanaagsanaa waxay siiyeen Suldaan Seraar.
Seeraar.
Waana u qalmaa.
Wuu qalma xaqa.
Afrika, Afrika dhaladka Kabane, ubane, ubane, iska eeg dherarka.
Midabka. Iyo Iska jir, iska jir.
Joogka, iska jir, iska jir, yaa wala dhacay aniguna quruxda la dherarka dhexda yar, xagee dhex yar joogtaa beryaan dambe. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, taasna waxay ahayd mid uu inagaga dhicinayay uun Muusigaas oo ka dhexeeyey inta Afrika gudaheeda oo fanaaniinta Afrika oo dhan ay ka qayb galayeen.
Fanaaniinta kale.
Markaa wuu tusay fanaaniinta Afrika inay Soomaaliduna ka mid tahay. Ka waxaan leeyahay Waad u qalantaa.
Sanadkan waan wadanaa imika wuxuu soo saaray bahal heesoo aan hadal karin.
Suldaan.
Haddaba Hodan Cabdiraxmaan bay sheekadu taaganta. Hodan Cabdiraxmaan sanadkan miyay u qalantaa mise Adigu ma siin lahayd?
Hodan Cabdiraxmaan.
Anigu maan siiyan Hodan Cabdiraxmaan.
Waan siin lahaa.
Sabab?
Sababtaan ku siinayana waan kuu sheegi doonaa. Suldaan Seraar isaga horta waan u mahad celinaynaa.
Ha, Suldaan Seraar, keep going.
Waa dadaalkaaga ku gaadhay halkaa.
Waananu kuu hambalyeynaynaa.
Dadaalkaaga ku gaadhay.
Waa run.
Waanu ka hadlay isagu shakhsiyankiisa, dareenkiisana uu ka dhiibtay. Marka waxaan leeyahay Suldaanow, ahaatono ahaatay.
Sidaan rabninoo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay.
Inaan koobka gudoono ladda meesha hantiino.
Haye.
Okay. Hodan Cabdiraxmaan Hodan Cabdiraxmaan horta way u qalantaa.
Qaybta sacabka hablaha.
Sababta Hodan Cabdiraxmaan ugu qalantaan kuu sheegaya. Hodan Cabdiraxmaan sanadkan gudihiisa marka laga hadlo, Waxa ay heesaydu tob bay ahayd.
Waa fanaanadii ugu heesaa macaaneed.
Soo dadaal iyo soo dadaal halkeeda.
Iyo heestii Cabdikini Cali Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsadaan.
Cabdikini Cali Shaah. Cabdixani Xaashi oo isaguna Kalgacal wada muudsadaan. Cabdixani Xaashi oo fanka ka fadhiistay oo heestii qarniga la soo heshay.
Iyaduna la qaaday hees Waana heestii ugu dambeysay la soo Sax.
Waana heestii ugu dambeysay.
Wallahi Hodan Cabdiraxmaan sanadka waa mutusatay, laakiin anigu badarsan baan yara siin lahaa.
Heeseeduna 1 million Kamay soo degin. Laakiin haddii la leeyahay tartanka dee Way u qalan tahay, laakiin fanaaniin kale iyaguna la filayo oo la oran karo dee tartan baa ku jiray, waa lasoo qaban karaa.
Tartan. Sida Najma Nashaad oo kale.
Ubad Aragsan, Khadra Cabdisilimo, Najma Nashaad.
Najma Nashaad. Khadar Cabdisilimo, inkastoo sanadkan ay aanan arag heesa cusub iyadoo soo saaraysa.
Fanaaniin badan baa Mrs Xiis.
Mrs Xiis.
Oo runtii aan oran karo iyadu waaba topba waxeed inaba caadi maaha.
Top wey.
Kolkaan filanayo maxayga huga dhaxanta iga celiyaa.
Heesaha kaga ciyaaray fanaaniinta.
Iyadii Cawaale Aadan.
Yaani taageerayaasha nicine.
Iyo heestii Xariir Axmed ay la soo qaaday ay ahayd iyaduna sariirta walba markaan jiifan walba kusoo xasuusto, wax noocaas baan filayaa.
Xariir Axmed, Inta aan bukon baby beste aanan noqon baby.
Baby wata.
Beste aanan noqon baby.
Labadaa heesood.
Baby horta ereyga baby anu ereygaas sibaan uga booday.
Maxaad kaga booday?
Sababtoo ah qofka baby kugu yidhaahdaa waxaan u haystaa inuu baby ciyaala.
Ilmahayga, Babygayga.
Marka babygan waa tala ilaaliye, ma babygii la ilaalin baadna ka qaybtay mise waa baby kalo si kalaatee oo yistaana?
Adayna Soomaalidani Waa qurac midhan oo
Ciyaalka yar bay gaaladu baby ku yidhahdaan, waa kuwa moodayna dadka waa romantic, waa romantic bay ka oran baby.
Horta Baby waxa weeye horta Soomaalida waa iska yara qurac qurac.
Qurac, qurac.
Aad adiguna kow ka tahay.
Xaqiiq, adiguna laba ka tay.
Waayo babydu waa ciyaal horta marka laga hadla, laakiin kelmadda baby sidoo kale waxa weeye waa wax lagu qiimeeyo qofka qaaliga ah.
Baby. Horta baby waa ciyaal dee. Ha ka yeelin baby ku yiraahdo. Baby.
Ha ee waxay kamid tahay Xabiibi de, ha de.
Waxay ya.
Sida kelmadda xabiibi oo kale.
Haye, xayaat qalbi.
Qalbi.
Qalbi dejiye, qalbi luuraa.
Ma qalbi naguma yaaladee Soomaali nahaye.
Soomaali
Na baby buu koranayaa, af hadalka uu oranayaana macaankiisa waad ka yaabaysaa, gacantana waad ka yaabay waad de na baby Ii waran baby de.
Baby caadi.
Marka
Si kasta aad waan u hambalyaynaa labada fanaan, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo welibana Suldaan Seeraar.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay keep going, waad u qalantaa sanadkan inaad qaadato. Kulli sanado horan Hodan Cabdiraxmaan lama soo siin bar malanaya.
Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad horta.
Suldaan Seeraarna dhowr jeer.
Fanaanad qabo.
Waana dhal fanaan.
Waana dhal fanaan.
Waa dhal sii Haa, wallahi.
fanaan kale haddana sii dhalay. Labada dhanba.
Haa, wallahi.
Marka waxay maraysaa fanaano. Marka Hodan Cabdiraxmaan hadday qaadan weyday, yaa kale qaadan la?
Hodan Cabdiraxmaan Horta Hodan Cabdiraxmaan waa fankiyo.
Waa fankiyo soconaya dee.
Fankiyo yururo wey.
Marka haddii fankiyo yururo la siiyey, Warni halkeeda loogu tegey.
Dee bes. Halkeeda loogu tegey.
Hadalba waa gam.
Hadalba waa gam.
Marka asxaabta qaaliga aad ba mahadsantihiin. Barnaamijka Somali Museum ee dadka soo abaabulayna waxaan leenahay wax weyn baad samayseen oo fankeennii iyo dhaqankeeniiba lagu wada ilaalinayo.
Hore u socda.
Marka waxaan idin leeyahay ammaanta koowaad idinkaa iskale.
Idinkaa iskale.
Oo dadkaa dhiirigelinaya.
Dhalinyartana saa u dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga.
Bye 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 Bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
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 Bye. Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye. Bye. Bye.
Bye. Bye.
Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye.